Shirkad cusub oo ka shaqayn doonta Soomaaliya iyo Turkiga ayaa laga daafuray ee dalka Turkiga. Wariyahayaga Zakariya Wadani oo ku sugan dalkaas ayaa warbixintan soo diray.
Munaasibadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana munaasibada kasoo qayb galay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku nool caasimada wadanka Turkiga ee Ankara. Haddaba ujeedka munaasibadan ayaa iyadu ahayd daahfurka shirkad ka shaqayn doonta guud ahaan adeegyada Soomaalidu u baahan tahay, waa haddii ay joogto wadankani Turkiga iyo haddii ay ku sugan tahay wadanka Soomaaliya una baahan tahay in ay timaado wadankani Turkiga. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Ifiye, aqoon-yahan Cabdulaahi, isagoona ka warbixiyey ujeedka shirkadda loo asaasay.
Caawa waxaan idin casuulnay inaan idinla wadaagno furitaanka shirkadeena cusub ee Ifiye Trade and Public Service. Shirkadaas oo qaban doonta, sida ku cad boorkeeda ku cad, shirkadaas oo qaban doonta shaqooyin kala duwan ee ugu horeyso shaqooyinka caafimaadka dadka doonaya waddankan Turkiga inay u yimaadaan caafimaadka, ama wadankii kasoo xareysanayo ama wadankan joogay u baahan in laga caawiyo caafimaadka laga caawiyo, doonaysa shirkadda inay la shaqeyso, ka caawiso waxa ay doonayaan. Shirkadda sidoo kale waxay qabataa oo ay shaqooyinkeeda ka mid ah waxaa loo yaqaano waxbarashada ardada Soomaaliyeed ee waddankan doonaysa inay u yimaadaan, waxbarashay u yimaadaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala sanadkan noogu horreeyay oo ah sanadkii ugu horreeyay ee ardada Soomaaliyeed ee aan annaga shaqo bilaabayno inaan arday Soomaaliyeed oo fara badan waddankan aan keenno. Imtixaankii ay ku geli jireen markay waddankan yimaadaan oo ay dhibaato laga yaabo inay kala kulmi jireen oo ay ogeyn inay bilaabayaan jaamacadoodii, meeshay ka bilaabayaan aan aysan ogeyn, inaan u geyno waddankii hooyo, imtixaanka xagga ay ku galaan, ay usoo dhammaato, kadibna inta la keeno ayagoo ay u diyaarsan tahay jaamacaddii ay tegi lahaayeen iyo waxa ay qaban lahaayeen. Sidoo kale shirkadda waxay ka shaqeysaa barnaamijka iibka guryaha. Barnaamijka iibka guryaha, sidaan ognahay, waxaa ka shaqeeya shirkado badan oo waddankan ku sugan. Shirkadahaas kala duwan ee waddankan Turkiga hadda ku sugan ee ka shaqeeya, insha Allahu tacaala waa suuq waa furan yahay, laakiin insha Allah xifaaltanka tartankeena waa naga dhexeyna, laakiin mushkilada ma jiro. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kalena idin idhaahdo asxaabta soo dhawaada.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano, xubno ka socda madaxda rugta ganacsiga Ankara ee jaaliyadda Soomaalida, arday, aqoon-yahan, haween ayaa iyaguna geestooda ka hadlay munaasibadda, iyagoona ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan shirkadda Ifiye oo ay rajaynayaan in ay noqoto shirkad iyadu ka shaqaysa arrimaha horumarka iyo gacanqabashada shacabka Soomaaliyeed ee iyagu imanaya wadanka Turkiga.
Cabdullaahi Muuse Cabdi, jaamacadda aniga macallin ah ka ahaa, ardayna ah ka ahaa, ayuu wuxuu ka ahaa asigana arday. Qof aada u dadaal badan, inkastoo xeer ilaaliye uu ahaa uu hadda ganacsi galay, haddana waa shaksi aada u daacad ah, karti badan leh, dulqaad iyo hal abuurne macnaha ku sifoow. Marka waxaan rajeynayaa shirkadda maanta bilaabatay aragtida ugu weyn qofka ay ka imaatay inuu yahay, aana ku kalsoonahay in meel sare ay gaari doonto.
Dhalinyarada soo abaabushay xafladan furitaanka shirkadda Ifiye oo ka shaqeynaysa dhammaan servisyada guud ee baahida u qabaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara iyo kuwa ka imaanayaba dalka. Waxaan leeyahay fakarka noocaan ah inuu kusoo bato dalka Turkiga aada iyo aad baan u bogaadinaynaa. Ganacsato badan baa jirta oo dalka Turkiga ku leh ganacsiyo noocaan oo kale ah iyo kuwo ka duwanba. Rugta ganacsatada Soomaaliyeed anoo ku hadlaya magaceeda waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay. Waxayna u taagantaha loona abuuray rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka ganacsadaha Soomaaliyeed ee ku nool wada magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Waxaan baarigayaa ganacsigan iyo halabuurkan quruxda badan ee Ifiye. Runtii waa waxaad loogu farxo, waanaan bogaadinaynaa ka warbaahin ahaana Ifiye waxaan u haynaa abaal badan, waana ammaanaynaa. Waxaan kula yara kaftamayaa walaalo iyo saaxiibo badan oo Ambasador Cabdifataax iyo Cabdirashiid Cabaasi ay ka mid yihiinoo waqooyi ka yimi oo damac ka haya ganacsigaa jooga, nimankaana albaabada u fursoona dhowey.
Waayadii hore waxaa dhici jirtay in dhallinyaradu ay ku shaqeeyaan qaab informal ah oo aan xafiis jirin, oo qofku uu dhaho anigaa ah xafiiskii guuraayey, fiisooyinka anigaa soo saaro, caafimaadka anigaa dadka u sameeyo, guryaha anigaa kireeyo, guryaha anigaa gado. Dad badanaa marka arrintaas ceeb badan kala kulmay oo runtii ilaa hadda xataa aan magaalada mari karin.
Sumcaddiina ka dilay dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka maanta Ifiye iyo tiimkiisa xafiiskii quruxda badnaa ee halkaan aan ka daawanaynay ayaa loogu soo hagaagi doonaa haddii ay ummadda wax fiican u qabtaan. Haddii ay ummadda wax fiican u qabtaanne, hadda waa loo imaan doonaa.
Marka in ay maanta ay barnaamijkan dhalinyarada hadda ay samaysay uu Cabdullaahi madaxda u yahay oo ah hal abuur in xal lagu raadiyo ardaydii, dhalinyaradii, dadkii musaafiriinta ahaa, dadkii caafimaadku imaanaya, sida xal loogu heli lahaa loo sameeyo. Marka halkaasaa markaas qofku wuxuu uga soo dhex baxaysaa guushiisii iyo mataqaanaa waxqabadkiisa. Waa hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay.
Annaga haddaanahay safaaradda Soomaaliyeed, weliba xafiiska ganacsiga, insha Allah waa taageeraynaa. Mar kastana waxaan dhinac taagannahay ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku cusub, sida maxay dhallinyarada ay u daneynaya inay ganacsi u sameeyaan. Dhalinyaro badan oo waddanka Turka wax ku baratay oo inta xafiisyo ka furatay oo si sax ummadda ugu shaqaysaa jirto. In badanoo waxaa jirta si qaldan dadku ugu shaqeeya, laakiin Ilaahay ha ka cabsadaano. Adoo ummadda si saxan ugu shaqayn karaa waxaa ka heli kartaa waxaad doonayso, hanti aad heli kartaa. Si qaldan iyo isdabamarin iyo qof buko oo xanuunsan oo qofka ugu tabarta yare maanta, qof kansar qaba ama cudurrada khatarta qabo, isbitaal asaga u baahan inaad hunguri laga raadiyo, waxa wax aan aada wanaagsanan waaye.
Mahadceliyo tiimka loo furay shirkadan adeegyada muhiimka u qabanaysa bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, oo ugu horeeya maamulaha walaalkeen Cabdullaahi Ifiye. Waxaan rabaa anigu ku hadlaya magaca ardayda inaan u hambaliyo una mahadceliyo.
Koonka Ifiya yimid ee bal soo arag, adaa farax iyo guul mar abbaarineh ee bal soo arag. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Ankara.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.